Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa saaka booqasho ku yimid magaalada Berbera, isagoo warbixino kala duwan ka dhageystay mas-uuliyiinta dowladda hoose. Warbixinahaasi oo ku saabsanaa dabagalka iyo hubinta sida ay u filaan mashruuca JPLG ee dowladaha hoose ka caawiya dhinaca horumarinta iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaa isaguna goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee dowladaha hoose ee Somaliland, maayirkii hore ee magaalada Hargeysa Jiciir, oo isagu warbixin dheer halkaasi ka siiyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, iyada oo dhanka kalena agaasimayaasha waxyaha kala duwan ee dowladda hoosena ay warbixino kala duwan oo mashruucaasi ku saabsan iyo sidii ay uga falceliyeen mashaariicdaasi halkaasi madaxweyne ku-xigeenka ku siiyey.
Sideed qodob inaanu qabanno sanadkan dhammaanaya iyo 6dii bilood sanadkii horeba. 15 dugsi in ay noqdaan sanadkan dayactir lagu sameeyo programkeedoo laga faa'iidaysanayo. Waxaanu dejinnay in 345 kuraas iyo miisaan isku rakibana oo u dhigmaya 23 galaas. Waa laba qorsho baanu samaynay, mudane madaxweyne iyo mudane wasiirayaal. Dadku markay ardaydu markay iskuullada ku jiraan, ardaygu hadduu dhaco halkiisuu fadhiyaa, hadduu baasana galaaska labaad ee ka sarreeyu wareega. Annagu intan iminka aanu hayno waxa aada noo dhiba su-aal ay dadweynuhuna weydiiyaan markay arkaan xarumihii caafimaadka ee magaalada, MCH-adii oo ay dowladda hoose maamusho oo dhammaan adeegyadii laga helayo. Waxayna weydiiyaan maxaa ku dhacay adeegyadii kale, biyihii, laydhkii oo roolkii dowladda hoose ah. Wax alla waxaan ugu jawaabno waan garan weynahay. Maanta waxaan marti u nahay adeegyada noo haray degme ahaan in naloo fududeeyo saan gacan ugu yeelan lahayn haddii Alla ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ka horeynayaa waxyaabihii qabsoomay ee la gaadhay muddadii u dhexaysay July 2018 to December 2019. Waxbarashada, agaasimihii ugu horreeyey wuxuu ka soo sheekeeyey wixii la qorsheeyey waxay ahaayeen. Maaliyad ahaanna waxaan sheegayaa wixii la qorsheeyey, wixii ku fulay ama wixii ku baxay.
Magacaygu Xasan Cabdi Cali, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose degmada Berbera weeyaan. Intaanan gelin, mudane madaxweyne ku-xigeen, waaxdan aan ka ahay agaasimuhu waa waaxda ugu ballaadhan sida maad aragtay charterka dowladaha hoose dhigayo. Waa waaxda ugu ballaadhan, waana waaxda ay ka gaadhaan dhammaan adeegyada la qabanayo ay ka gaadhaan bulshada weeyaan. Waaxdu lix qaybood bay ka kooban tahay. Annagoo ka faa'iidaysanayna nidaamkii maamul daadejinta, labada qaybood ama labada farac ee ugu waaweyn ee uu ka hirgalay nidaamka maamul daadejintu runtii waxa weeyaan caafimaadka iyo waxbarashada, oo runtii waxbarashada uu weliba kusii horreeyey. Labadaa qaybood baanu halkan kusoo bandhigi doonaa haddii Ilaahay ka.
Duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo xogayaha dowladda hoose Cabdikariin Aadan Cadde ayaa iyaguna si qoto dheer u sharaxay sida ay uga faa'iideeyeen mashruuca JPLG, iyagoo
Mudane madaxweyne, sharaf weyn bay noo tahay inaad mar kale noogu timaado socdaal gobolka, gaar ahaana degmada, adigoo u kuurgeliya mashruuca JPLG-ga oo uu Jimbenku hogaaminayo. Sanadkii aynu kala maqnayn, mashaariicda noo fushay ee barbar socda mashaariicda qorsheynta caadiga ah waxaa ka mid ah mashruucii xoola ka saarista magaalada oo runtii noqday mashruuc midho dhalay, reer Berberna aad iyo aad u soo dhoweeyeen. Neef xoolahay magaalada Berbera maanta, mudane madaxweyne, ma joogo, iskumana gelayaan urbanizationka iyo ilbaxnimada iyo maxay tahay iyo dhirbeerista iyo xooluhu inay isdhex joogaan. Waxaa kaloo, mudane madaxweyne, sharaf loo ah inaanu beernay sanadkii dhammaaday in ka badan 3,000 oo geed.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, iyadoo sanad ka soo wareegay, waan jecel lahay inaan ka faa'iidaysano maadaama maanta nala joogto oo ad hormuudna ka tahay guushan halkan ka muuqata ee ah maamul daadejinta dalka oo dhan, maadaama sanadkii hal mar aan chance inaan ka faa'iidaysano aad baan jecel lahay. Degmada Berbera markay ka baxday magaalada gudaheeda waxay ka shaqaysaa, marka degmada Sheekh laga reebo, 160 kilomitir oo bariya, 120 kilomitir oo galbeed ah, 140 kilomitir oo koonfur ah. Intaaba waxay gaarsiisay adeegyadii asaasigaa sida waxbarashada iyo caafimaadka. Marka waxaan jeclahay wasaaradaha kale inay iyaguna iska daadejiyaan.
Dhaqaalaha degmooyinku waxay ku xidhan tahay mar walba cidda maamulaysa siday u maamusho ayay ku xidhan tahay. Dhaqaalaha intaad haysato ayuumaad marka hore maamulaysaa, inta kaa maqanna waad baadi doonanaysaa, mujtamaca ka heshayaa oo dadka deegaanka ku nool ka heshayaa, cashuur ku doonataya, hay-ada u doonataya, Ilaahay baridayaaba. Dhaqaale waa adiga mas-uuliyadda waxaad u qaaday, lagugu dhiibay mas-uuliyadda inaad wax bedeshid. Haddaad wax bedeli kari weydid, macnaha markaa mas-uul ku habboon ma tihid, xilkan kii lahaa ma tihid. Mas-uulku waa inuu wax bedelaa weeye.
Barsaabka gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, ayaa isaguna hadalla soo dhaweyn ah halkaasi ka jeediyey, isagoo oo madaxweyne ku-xigeenka kusoo dhaweeyey hadalka.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, marka hore waxaan kugu soo dhoweynaynaa gobolkii Saaxil. Waxaan ku leenahay marka hore gobolka ku soo dhowow, gobolka oo nabad qaba, gobolka roob fiicani ka da'ayo, saadaashii la dhibaatada lagu tilmaamayna aanay jirin, oo roob naxariis lihi ee uu ka da'ayo ku soo dhowow. Waan kugu soo dhowaynaynaa, maxaan ku dhaha, si kaliya laaba adiga iyo waftigaagaba.
Waxaa maanta runtii farxad weyn inoo ah inaan maanta aan nimaadno degmadii Berbera oon ka bilowno kormeerkii sanadlaha ahaa ee mashruuca JPLG-ga, iyadoo sanad walba mar aanu soo marno degmooyinkaasi uu ka socdo mashruucaasi, mar walbana aan kusoo horeyno runtii degmada Berbera. Waxay aad iyo aad, Ilaahay baa mahadle marka hore, marka labaadna waxaan runtii ugu mahadnaqayaa dhammaan maamulka degmada Berbera, meeyar iyo xogeeye iyo gola degaan dhammaantii iyo shaqaalahooda runtii oo si xirfadaysan ugu adeegaya runtii dadkoodii ugu adeegaya.
Waa Yaasiin Jaamac.